Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaal runtii aada u murug badan inaan la wadaago. Muuqaalkaasi waxaa iskale hooyo Soomaaliyeed oo la yidhaahda Maamalyuun. Maamalyuun dhibaato aada u weyn oo runtii qarsoon ayaa haysataa. Bal waxaan rabaa muuqaalka waa kan ay aan doonayay maanta inaan kula wadaago, aan isla daawano hooyadan dhibaatada ismarkaana haysto.
Bambaasaan joogaa, gurigayga waa geli waaye. Wiil yaroo Isaaqoo Isaaq soo diraayo aa ii goodinaya oon gurigayga oga soo carara, oo markuu aniga gacanta isaari waayana maqas inta qaata iyo makiinad iyo midi saa isugu kala goynaya, saasuu isugu kala goynayaa. Kow inuu dhinto buu rabaa iyo korkayga ku dhinto. Anna anoo cagacad oon caday wadan oo diric baati iyo googarad kaliya qaba, rajabeeto qabinin oo kastuumo qaban baan wallahi gurigayga ka soo carara. Ilaahu Rabbiyow, naftaani dhaafi. Dhacaantile nafta maalin walba la iigu dhaaranaya 9-ka sano, 9 sanaa naftaa la iigu dhaartaa.
Horta maamadan waa Maamulyuun, waxaan maleynayaa kulligiin inaad garanaysaa. Maamadan toddobaadkan iyo toddobaadadiisa markaan idinka soo gudubinayo sidii ayay u qeelinaysa. Dagaalkan waxa uu kala dhexeeyo oo ubadkeeda, si gaara wiil iyadu ay dhashay. Haatan waxay leedahay guriga aan dhistay iyo nolosha aan ku jiray ee buqla-aanta ahaa waan ka soo cararay. Waxay tiri meeshaan degay ee gurigaan ka dhistay ee deegaankeyda waan ka soo cararay, waxaan oga soo cararay wiilkeeda. Haatan magaalada Mombasa ay joogtaa, oo xitaa waxay tiri dhar xitaa ma soo qaadanin. Wax runtii aada loo murugoodo. Waxyaalo badan bay ka sheekeynaysaa runtii oo murugo badan, inaan si dhexgalama doonayo. Waxaan rabaa markaa hooyadan haddii iyadu dhibaato haysato oo ilmaheeda dhibaato ka haysto, waxaa jiraan meelo islamarkaana loogu talagalay dadka islamarkaana dhaqanka xun si micnaha dib runtii looga dhig dad caadi ah. Hadduu qofka daroogo isticmaalo kaleto, si looga saaro meelaha rehaabyada ah, meelaha ama dhaqan celiska ah, sidaa u garanaysaan, in meelaha ay wiilkeeda geyso ayaa runtii qurux badnaa. Laakiin wiilkiina TikTok buu live soo furanayaa, hooyadii ayuu wax ka sheegayaa, hooyadii ayuu aflagaadeynayaa, hooyadii ayuu ka cawanayaa. Maamadiina live bay soo gelaysaayo dhibaatadaasay ka sheeganaysaa. Maamalyuun iyo wiilkeeda aad bay runtii inoo wareeriyeen. Markaan maamada hadalkaad u garaaban dhahno maamada waa laga qaldan yahay, wiilkan maxaa sika ah, wiilkan muuxishoodo, maxay tahay wiilkan caasiga, markaan dhahno isagiiba haddana live soo geli, wuxuu ka sheekeyn wax bil-aadamada ka baxsan, oo wuxuu leeyahay hooyadii waa noocaas iyo noocaas noocaas, waxyaalaha iyo waxyaalaha way samaysaa. Waxyaalaha hooyadiis uu ku tilmaamayo wax wanaagsan ma aha. Si kastaba marka ahaatabo, hal waan qirsannahay in wiilkaas oo caasi waalidiin uu yahay. Dhan kale markii la eego, Maamalyuun ma ahan hooyo Soomaaliyeed oo mas-uuliyaddii saarneed sida saxda oga soo baxday. Waxaa ula jeedaa ma ahan hooyo islamarkaana ilmaheeda tarbiyaysa. Soo marka dhibka maanta haysta waa kaasoo keliya ah. Waxaan leeyahay marka hooyadaas markasta qabiil bay ka hadashaa, reer bay ka hadashaa. Waxa dhibaateynaya waa wiilkeedu ay dhashay, dhacaankeedu waa saan u dhibaateynayo. Maanta haddii loo Isaaqo wiilkiina qabsade, bal Isaaq reerkii la yidhaahdo ee hooyadaas sheegayso yaa looga dacwoonayaa? Wiilkiidaa looga dacwoonayaa. Maamalyuuniya wiilkaadii miya Isaaq kaa qabanaya? Waxaan leeyahay hooyadaas dadka garanayaan ama deegaanka islamarkaana ee ku nooshahay dadka joogaan, bal arrintan waan ku wareernaya, wiilkaasi bal hooyadaas laga celiyo. Waxay tidhi markuu caroodo uu doonay inuu anigu idilo, haddii laga qabtay tiri oo wuxuu rabo anigu igu sameyn waayo, macnaha waxaa ula jeedaa hadduu aniga idili waayo, markuu damco inuu iyadu dilo oo laga qabto, haddii micnaha mishinka uu damacsan yahay uu ka burburo, isagaa isdilaya. Tawrida ama maqaska uu hooyadiis u wato asagaa isku kala jaraya taaganta. Maamadii bilaayo ayaa haysataa. Subxaanaka yaa cadiim. Hooyadii Soomaaliyeed ee maamuliinaheed Dhibaataa haysataa. Haddii shalay ay iskalyeel u oon jirtay, haddii shalay iskayeel wax u dhihi jirtay, haatan wax sax ah oo cad baa haystaa. Oohintan isla markaana oonaysina waa oohin sax ah. Soo marka waxaan leeyahay, wiilkaadina waxbaa iska habaarin, maalin unbuu ku anfacayaa un. Waxaa jirtaa waqti isla markaan sacjaal yidhaahdo oo qofka hadduu wax dhaho la aqbalayo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood oo iska habaaris in waqtigaa kusoo aado. Wiilkaana waxaan leeyahay, warniyo iska xishoo, warniyo hooyadaa ka xishoo. War wiil hooyadii ku fakanaya weli maan arkin, waa arrin ugub naga ah. War wiil iyo hooyo is haystaan oo qabiil isku haystaan waa arrin ugub naga ah. Soomaalida inta badan qabiil qabiil iyo qabyaalada noocaas iyo qurun way ka sheekeeyaan, laakiin heer in qabyaaladii ay gaarto wiil iyo hooyadii inay is haystaan oo hooyadii ay leedahay inta anigu laandheera ahay oo sidan ba ahay, wiilkiina uu leeyahay anigu laandheera ahay, oo hooyadiisu qabiil u bursanayo, hooyadiisu oo ceersanayo, oo arrin runtii noo cusub weeyaan. Dhaqankan dhaqan ugub naga ah weeyaan. Maamuliin iyo wiilkeeda ayaa inoo keenay. Waxaan leeyahay markaa wiilkaas hadday run sheegaysa maamadaas oo ay daacad ka tahay eerta wiilkeeda inay iska celiso meelahaas micnaha ilmaha lagu badbaadiya, dhaqan celiska geyso. Aniga ma garanayo meel dhaqan celis ah halka ku taala ma garanayo, laakiinse bal cunugaas si u badbaada at least bal meelaha ku tuuro ee ahayn askar u dhiib ha lagu xiro, adiga wax un samee sidaa nafta u badbaadin lahayd. Laakiin live baa soo geliyaa wiilkii Isaaq, wiilkii sida weeyaan. Waxyaalaha waxyaala soconaya ma ahan, waxyaalaha waxyaala runtii aada u wanaagsanay weeyaan xagga markii loo eego. Sababtana waxa weeyaan, qabiil iyo wiilkaada maxaa isku meel keeni? Wiilka adigaa dhashay waa qaraaci kartaa, waa edibsan kartaa. War wiilkaada siduu ku fiicnaan kara samee. Laakiin haddii wiilkaada aa heer gaarsiis inaa qabiilkiis, qabiilka suu ka dhashay, haddii kale u tubaraacaysa ka hor, waxaa maanta annagu arkayno adigu wiilkaada arkaya. Wiilka intaa dheed, wiilkiyaa sidaa uu sameeyey, wiilkiyaa kheyr mas-uula, wiil caasi baan dhalay, wiilkaa in lii adbiyaan doonayaa, wiilkaas sidaa maxaa ku badbaadsan karaa intaa dhihi laheed baa Isaaq iyo qurin waxaan loo baahnaan ka sheekeynaysaa. Isaguna wixii aad macnaha ka sheekeynayso ayuu qaatay. Soo marka maamadana way qaldan tahay, wiilkaana 100% wuu qaldan yahay, waa wiil islamarkaana caas waalidiin ah. Soo marka waxaa leeyahay waxa weeyaan, war dadkaa laga xishoodo. War Maamalyuun baa waa hor la yaabi jirnay, waxaaba soo baxay mid iyadoo ka daran, mid iyadoo ka daran, dharaama socdo ah baaba soo baxay, meel loo qaado aan lahayn, diin aan lahayn, dhaqan aan lahayn, oo meel uu ku salaysan aansan jirin. Soo marka waxaa leeyahay wiilkaas iyo gabadhaas waalid isku ah ee isdhaleen dadka ka xishoodaan. Intaasaa saaxib yaal muuqaalkan runtii jeclaysaan la wadaago. Intaasaan kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya daawad inaad channel kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddii aad la joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.